العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد. Ugu horreyntii waxaan u tacsiyeynaa anoo ku hadlayo codka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya shacabkii kooxda burcadiineedka ah ee khasaaraha u geysteen oo ku geeriyootay, kuwa ku dhaawacmay oo u tacsiyeynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanigu naxariisto, kuwii dhaawacmayna waxaan leeyahay jannatul firdows oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanigu bishaareeyo. Gacanka xaqdarno daalimada oo mufsidada arlada Ilaahay fasahadinayo ayaa khasaaradaas geystay. Waxaa ku dhimatay 10 ruux oo shacaba ku dhaawacantay, dad shan ruuxna way ku dhaawacmeen shacabka Soomaaliyeed. Waan ka xunnahay, waan ka tiiraansannahay, waan dhibsanaynaa shacabkeenna maalin walba inay khasaaro u geystaan qoladaas burcadiineedka shabaabka loo yaqaano. Maanta waa u jeediin meeshaas qof masuula ma joogin, qof dowladda ka tirsan ma joogin. Waxaa jooga shacabka Soomaaliyeed oo businesskoodii watay, ganacsigoodii watay, baabuurtooda raaxada watay ayay nimanka ayagaa beegsadeen. Insha Allahu tacaala ciidanka amniga dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u tihiin inay gacan bira caasimadda ku qabteen amnigeeda. Waxaan ii sheegaa mar khasaaro wuu dhici karaa oo cadowga uu meel uu fursad ka heli karaa, laakiin waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed in amnigoodii dowladda ee ciidanka amniga dowladda ay sugeen, wayna sii sugi doonaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Intaasna waa tabardarrada Shabaab maanta ay tabartooda intay gaarsiisan tahay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed maanta waa u jeediin waxay khasaaraha u geysanayaan waa shacab. Ha loo arko inay ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama taliye ciidan ama taliye inuu maanta ama guddoomiye degme Shabaab ay beegsanayn, ay beegsanayaan shacabka Soomaaliyeed oo ku nool caasimadda Soomaaliya iyo gobolladaba ay beegsanayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciidanka ha loo hiiliyo, ha laga hiiliyo cadowgaas kooxda burcadiineedka shabaabka loo yaqaan ha laga hiiliyo. Waxaan leeyahay anoo mar labaad ku hadlaayo codka wasaaradda amniga, waan ka dhibsanaynaa shacabka Soomaaliya in khasaare loo geysto, in dhiiggooda biqayri sharci loo bannaysto. Waan isku dhigaynaa xabadda ku socota, qaraxa ku socdana ciidanka amnigu waa isku dhigayaan, waana la arki doonaa, waana la arkay. Waxaa hadda guraayay dhaawaca iyo meedka guraayay waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen oo tuutahooda watay, qorigooda watay, waa ujeedeen. Kuwana khasaare ay gaarsiinayaan oo maanta dhiiggooda ay bannaysanayaan, kuwana way badbaadinayaan shacabkii. Ha loo arko cadow inay yihiin nimanka ayaga, ha loo arko inay yihiin kuwo ku soo duula dalkeenna, ha loo arko, hana la iska celiyo. Ciidan iyo shacab baan iska celinno.
Afhayeen, khasaaraha guud ee ka dhashay intuu la egyahay tirada dhimashada iyo dhaawaca?
Laamaha saraakiisha laamaha amniga si ay igu wargeliyeen waa 10 ruux oo dhaawac ah iyo ilaa ugu yaraan shan ruux oo shacab ah oo dhimasho ah.
Oo dhimasho ah. Haye, qarax ayaa la doonayey in lagu weeraro mise gaariga goobta ayuu ku qarxay?
Waa la ogyahay taargetka wuxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed inay nimanka baabiyaan. Waa in saas loo ogaado. Ma joogin meesha hadda waddadan, ma joogin ra'iisul wasaare, madaxweyne ma joogin, ma joogin qof mas'uul oo dowladda title ka hayo. Shacabka Soomaaliyeed meesha maraaye, shacabka Soomaaliyeed business ka haystay ku haystay. Targetkooda wuxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed nimanka iyaga ah. Mar walbana waxay taargetsanaan oo mar walba ay weeraraan meelaha shacabku uu joogo.
Wax mas'uuliyiin
Meeshu waxayd maqaaxi, waxaa ku yaalla goobo ganacsi, waa mashquul badneed. Dadka deegaanka joogana waxay sheegayaan tiro ka badan intaad sheegayda. Marka ma dadka goobjoogayaasha been sheegaya? Tirada intaa leeg xagee keentay?
Adiga goobjooga ahayd, 10 ruux oo dhaawac ka badan meeshan lagama qaadin, dhimashadana shan ruux ka badan lagama qaadin.
Dhimashada.
Marka waa adiga hadda waa sheegi kartaa haddaa aragtay wax khasaare intaas ka badan haddaa aragto waa ii sheegi kartaa, laakiin ciidanka amniga, saraakiisha amniga waxay ii sheegeen oo nagu wargeliyeen in shan ruux oo shacab ay dhimatay, 10 ruux oo shacabna ay dhaawacantay.
goob amnigeeda.
Gaariga baakin buu ku jira, afayeen, mise waa uu Gaarigan xaguu soo maray?
Su'aashaas waa way dhacday dhacdadii, laakiin ciidanka amniga wuxuu u taagan yahay mar walba inay amniga magaalada ay sugaan.
Dadku waxay sheegayaan in waddada ciidamada ay baaritaan ka wadeen oo jaam ay ahayd, sababtaasaa sababta la leeyahay in ay bataan dhimashadii dhaawaca.
Waxaan kuu sheegaa waxa la baaraayo waa cadowgii, waxa laga baaraayo waa shacabkii inay taargetkooda u ahaa. Ciidanka waa u mahadcelinaa se dadka u baarayaan ama cadowga ay u baarayaan, taargetkooda ay u raadinayaan. Ciidanka amniga waa u mahadcelinaa.
Ayana gaariga ma taagnaa mise waa uu socday xilliguu qarxay?
Gaariga wuu taagnaa.
Thank you, thank you. Yeah.